Subax wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada tabin kaliya sheekooyinkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Aroorta barnaamijkayga Maxaa Cusub waxaan ku eegi doonaa umuro dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta. Qodobada tabinteenna aad kaga bogan doontaan aad bay u fara badnaan doonaan. Waxaana ka mid ah xidigii ay ugu yeereen reer Barcelona khaa'inkii kooxda ayaa isagu macsalaameeyey Chelsea, wiil ka tirsan oo isagu tallaabo cajiiba qaaday. Wararkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta ayaa sidoo kale saxiix dhacay oo weliba saacadihii ugu dambeeyay xidiga ayaa la qaatay, weliba si lama filaana qaarkood ay u dhaceen, maadaama suuqa kala iibsiga gabagaba uu yahay. Iyaduna maxaa ka dhacay waan eegi doonaa. Wararkii ugu waaweynaa ayaan sidoo kale soo qaadan doonaa, isla markaana hal iyo laba aan ka dhihi doonaa. Soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan, channel subscribe saaro, sii share gare, saaxiibadiina la wadaaga. Aad baad mahadsantihiin. Aanu ku bilownay, saaxiibayaal, waxaa jira wiil ka tirsanaa safka kooxda kubadda cagta Barcelona, kaasoo lagu magacaabayay Duro. Mr Duro uu ka dhammaaday kooxda kubadda cagta Barcelona. Fariin buuna isagu siiyey kadib markii xalaytoole si rasmiya loogu dhawaaqay wiilkaasi isagu inuu ku biiray kooxda kubadda cagta ee Paris Saint Germain, qiimo dhan 8 milyanna safka kooxdaas ugu biiray. Bayaanu isagu soo dhigay bartiisa rasmiga isagu ku yidhi Coles, yacni Coles taageerayaasha Barcelona baa la yidhaahdaa. Markaas ujeedadooda markaa uu usoo dhigana waxay ahayd in uu ka mahad celiyo wixii naadiga u samaysay. Wuxuu yidhi: "Anigu waxaan ahay La Masia, anigu waxaan imid anigoo markaa 14 jira, anigoo sare u haya astaantii kooxda Barcelona. Markaasi hadafkaygu wuxuu ahaa inaan gaaro maalin maalmaha ka mid inaan matalo kooxda, laakiin hadda waan ka tegayaa," buu yidhi. Marka saaxiibo waxyaabo badan oo markaas aan sameeyey, mar walbana abaal baan u hayn doonaa, buu yidhi. Way adag tahay kelmado in lagu cabiro markaasi wixii wanaagaan u hayo naadigan markaasi, laakiin mar walba qalbigayga bay ahaan doontaa. Markaas dabcan dariiq cusub baan rabaa, buu yidhi. Waxaan rajeynayaa garab istaaggiina inaan markaa garab istaagtaan. In badan oo reer Barcelona ka mid a waxay yidhaahdeen: "Khaa'in baa tahay adigu, markaasi waxaad doontay in aad markaa naadigii ku aamintay aad khiyaantid." Markaa cafwan, wararkii ugu waaweynaa tartanka iskuaadka koobkii UEFA Champions League ayaa la sameyn doonaa heerkiisa play offka. Markaa dabcan si aad la socotid, dhowaan baa la sameyn doonaa, maalintaba Jimcaha soo aadan ayaa horta la xadidi doonaa. Playoffka wuxuu noqon doonaa markaasi mid kaalinta 10aad, kaalinta sagaalaad ma 10aad ilaa iyo 24-ka bay noqon doonaa markaas, halka la eegi doono kaalman qaarkood gurigooda bay aadi doonaan wixii intaa u dhexeeya. Marka 24-ka ilaa iyo kaalinta sideed gurigiisa uu isagu aadi doonaa. Yacni marka la eego koowaad iyo labaad, marxaladda waxay noqonaysaa mid si toosa iyagu loogu gudbi doono bugbaxda, iyadoona sidoo kale wareegan uu isagu noqon doono mid dhadhan gaara lahaan doona. Playoffka marka laga baxo, toos baa markaasi kuwii soo baxa iyo kuwii diyaarkabaa laysku qaraaci doonaa, kadibna markaasi fooda baa laysdari doonaa. Marka waan arki doonaa runtii, Jimcaha baa la sameyn doonaa, ha loo sii diyaar garoobo playoffka. Laakiin waxaa kasoo horeysaba caawa maahin habeen dambe oo tartanka Champions League lagu kala bixi doono. Cole Palmer waxaa la tilmaamayaa isagu astaantan hadda kadib waxay noqonaysaa trade mark uu isagu leeyahay. Maanta wixii ka dambeeya ma jirto cid kaloo qaadan karta. Ciddii lagu arkaa astaantan oo Palmer aan ahayn ku xirmaysaa. Waxay markaasi noqonaysaa xitaa in maxkamado iyo dacwado iyo rafaad badan uu isagu geli doono. Ninkii Palmer ah waa soo dhigtay, wuxuu yidhi: "Aniga iskale waxaan, aniga ii diiwaan gashan yihin, waa xuquuqdeeda." Marka copyright baa ku xiran, YouTube video lasoo geliyo oo kale ay ugu xirantaa maanta. Marka waa ka tababaraha kooxda kubadda cagta Liverpool, Arne Slot, miyaa la ceyrinayaa mise? Odagii Carragher ahaa baa soo farageliyay sheekadu. Wuxuu yidhi: "Haddii Liverpool ay ku fashilanto kaalin ay ugu soo baxayso Champions League, ma jirto xujo aad halkan adiga ugu sii markaa mid ahaanaysid." Yani Liverpool ma haysato wax qiil ah oo ay ku dhahayso aniga dee sababtaas baan ugu fashilmayaa kaalin lagu soo baxo Champions League. War 400 oo milyan baa lagu keenay. War waxaa haystaa xidigahaas cajiibka, waxaa lagu keenay superstarskaas, sidee baad ugu soo bixi karaynin Champions League? Lee caqligaas yaa gagadaysaa? Macquul maa, buu yidhi. Wuxuu yidhi: "Waxaan rumaysanahay saddex arrin oo weyn horyaalka Ingiriiska marka la eego." Markaad fiirisid, buu yidhi, set pieces, kubadaha dhulka yaalla, furagacanka marka iyo weeryaanada oo weerarka counter attack ama weerarada counter attack, rogaal celiska. Markaad fiiriso koox weyn oo Liverpool saas u difaacanaysa, dee Liverpool meel ma tegaysa, buu yidhi. Haddii saddexdaasba aan la tacaamuli karin, dee Macquul maaha buu yidhi marka inay meel tagto. Kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa habeenkii xalay toole u dabaaldegtay, taageerayaashooduna aad ay ugu farxeen kadib markii la shaaciyey ninkii ah Fermin Lopez ilaa 2031-ka heshiis qalinka inuu ku duugay. Dabcan wuxuu leeyahay anigu diyaar baan u hay sanadaha soo aadan in kooxdan aan la sii joogo, meelna ugama socdo. Marka laacib weyn waaye, mustaqbal leh, aad bay kooxda kubadda cagta Barcelona ugu baahnayd inay sii haysto ninkan. Deco iyo rag badan oo maamul ka mid ayaa la sheegay inay aaminsanaayeen ninkan in la diri karayo, laakiin nasiib darro Chelsea oo aan dalab fiican keenin iyo waqtigu aad ugu adkaa iyo taageerayaasha kooxda kubadda cagta Barcelona oo aan jeclaysan iyo laacibka oo qalbigiisa rabay inuu sii joogo in ka badan bixitaankiisa. Ha isagu duru marka sideed uu ka helo, warnima mahadsantahay buu yidhi, bax duro iyo wax kaloo aan la garanin ma jire. Deco baa la yidhahdaa, Laportaba isagaa ka daranba, waa gacanta midig lagama maro ninka Laporta. Ninuu Deco ka jecel yahay male, waa aruurinaya wixii shaafta aniga baa u qaabilsan. Marka nin sahlan maaha. Waxaa lagu tilmaamay ninkan hadda aad arkaysaan, waxaa la yidhaahdaa Michael Olise, mid ka mid a ragga ugu cajiibsan dunida kubadda cagta ayaa lagu tilmaamaya. 36 gool ayuu ku lug leeyahay 35-tii kulan ee ugu dambeysay dhammaan tartamadu isagu ciyaaray. Haddee 35 kulan, 36 gool, yacni kulamadu ciyaaray iyo tirada uu isagu dhali ku lug leeyahay waxaa badan dee tirada uu ku lug leeyahay. Kulan baaba markaas waa ka yaraanaya. 35, 36 waa lagu lug leeyahay, 16-na waa la dhaliyay, 20 assistina waa la sameeyey. Marka Bayer ninkan dee sanadkan Champions League way ugu cadcad yihiin haddaysan masiibo kala qabsan, masiibo kale haddaysan qabsan. Difaaceedu ma garanayo aniga, waa adag tahay yani meel dheer difaac sidaas lagu tago, laakiin ma garan kartid Arsenal oo kale hadday ku beegmaan. Waa Arsenal difaaciyan waa adagtahay. Arsenal aniga horyaal inay qaado iyo Champions League inay qaado, waxaa laga yaabaa Champions League inay qaado Arsenal. Marka way difaaceedu waa adag yahay, marka difaacaas meel dheer waa lagu tegi karaa. Raggaas aad arkaysaan waa rag ka tirsan kooxda kubadda cagta Barcelona, markaasi ragga ka tirsan Juventus iyo Atletico. Waa labada xidig oo la tilmaamayo xilliyareedka soo aadan. Reer Barcelona waxay u arkayaan bedelka xidiga Robert Lewandowski ninka Alvarez. Anigase waxaan idinku bishaareynaya Laporta aqaana inta xilliyareedka inta suuqa inta uusan gelin meeshii maxay ahayd doorashooyinku, wuxuu ku leeyahay anigu waar waxaan idiin keenayaa ninkii Laporta ah, manigaa mise wax kale, ninkaas baa waa idiin keenayaa buu leeyahay. Ah, war kan baa idiin keenayaa buu ku leeyahay, maxaa idiin keenayaa Alvarez. 2 cisho kadibna waxaa laga yaabaa inaad aragtaan Dusan Vlahovic. Isagaba ma xuma, laakiin ma gaaro Alvarez. Isagu waa sheeko kale, isagu waa sheeko kale, Alvarezna waa duni kale, macnaha laba bardhigi kartid ma aha. Marka waan sugi doonaayo wararkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta waa sidaas. Habeenkii xalay toole ninkii ahaa Douglas Luiz wuxuu ku laabtay kooxda kubadda cagta Aston Villa ayaa active garas dib wada hadal u socday. Ugu dambeyn way ku guuleysteen, Chelsea bayna ku garaacayaan. Isla markaana ninkan waa mid ka mid a ragga ugu cajiibsan. Xogii ugu dambeey waxay tilmaamayaan safka kooxdaasi in la geynayo. Chelsea waa laga dulqaaday wiilka, Aston Villa buu ku biiray. Aston Villa qadkeeda dhexe awood dheeraada buu siinayaa, waqtigiisa ugu fiicanna uu sonow nadiga kubadda cagta ee Aston Villa buu la qaatay. Unai Emery marka waa garanaya ninkan sida loo soo celiyay. Markaas habeenkii xalaytol waxaa geeriyooday, Allah u naxariistee, aabbaha dhalay Khalidu Koulibaly oo nin muslima. Khalidu aabihii ayaa geeriyooday. Odaygu xaajiga waa kaa koofida wata sunnada. Waxa uu dhalay Khalidu, Allah u naxariisto. Dhammaanteen baan u wada ducayno, maxaa yeelay nin muslima, laacib muslima isagu dhalay, ninka akhlaaqda iyo kabiirka iyo nin aad diinta ugu wanaagsan oo muslima, isagu laacib kubadda cagta qudwa kudayasho mudan ayuu isagu soo barbaariyey. Marka Eebe waxaan uga baryaynaa in Jannatul Firdowsa uu isagu hibeeyo. Nadiga kubadda cagta Real Madrid waxaa lagu leeyahay ninkii Rudiger ahaa ma ciyaarayo kulanka Benfica, waa diyaar, laakiin kulanka Rayo Vallecano buu soo noqon doonaa sida xogtii ugu dambeysay ay tilmaamayso. Marka waan arki doonaa. Wararkii ugu waaweynaa, naadiga kubadda cagta Real Madrid Enzo Alves, cunugii Marcelo, ayaa heshiis ugu daraya. Wararka kale suuqu aad bay u fara badan yihiin. Waxaa sidoo kale ka mid ah Juventus Randal Kolo Muani bay raadinaysaa. Sidoo kale nadiga kubadda cagta PSG waxay laamisay ninka. Sevilla waxay qaadatay Neal Maupay, wiilkii Brighton ee qabaclihi dhibka badnaa. Marka wararka iyo kuwo kale xiiso badan baa jiri doona insha Allah. Wixii kale kusoo kordha update-ka halkan baad kaga bogan doontaa. Salaam.